Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka waxaan ahayn saaxiibo khaas ah. 7da sano iyo dhowrka biloodoo sida rasmiga uu safiirku u ahaa ka horna wuu joogayoo wuxuu khasbay in safiirnimada Soomaaliya la aqoonsado. Waxaad marka dareemi kartaan in wax weyn saami intiisa leeg uu kasoo qabtay adeega arrimaha dibadda ee Soomaalida, gaar ahaan Geeska Afrika, Nairobi iyo Kenya keliya maahane, Geeska Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka, si saaxiibada ay hore u sheegeen. Wuxuu noo sameeyey oo uu jamhuuriyadda u sameeyey, oo aad ogtihiin imtixaanka maanta ay ku jirto, jamhuuriyad intaasoo maamul dowladeed, maamul goboleed ay ka dhisan yihiinoo mid walbaa wasiir dibadeed gaara leh, inuu matalo oo isku hayo oo ay hal cod ku hadasho shaqo yar maahayn. Wuxuu noo sameeyey xiriir adagoo dowladda Kenya, dowladaha gobolka iyo guud ahaan beesha caalamka. Wuxuu kaloo noo lahaa xiriir hoose oo adag oo dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan iyo gobolkaba, hadday ahaan lahayn qaxootiyada, muhaajiriinta sharciga halkan ku joogta, kuwa xataa sharci darrada ku jooga, iyo reer Kenya, Soomaalida Kenya ee waqooyi bari keliya maaha, gobollada kale Kenya iyaga laftooda kasoo jeeda. Si haddii loo fiiriyo, laba arrimood baa si khaasa loo calaamadayn karaa. Siyaasadaha arrimaha dibadda marka la lafa gurayo, waxaa xoogga la saaraa wax la yidhaahdo foreign policy continuity, inay wax sii socdaan aan dib loo noqonin. Dhinaca kalena wuxuu noo ahaa institutional memory. Intii uu joogay wuxuu hayay oo dee nidaam macmilo wasaaradda arrimo dibadeed oo kaabta oo ka dambaysa aan jirin, dowlad adag oo kaabta oo ka dambaysa aan jirin, nidaamkii riboorada loo qori lahaa oo secure line wax lagu qoro, telefoon la dira aan jirin, inta wax xuuraamiyey inuu duulo, briefing soo bixiyo, soo celiyo, wax badan oo aan la sheegin karin, badan oo kaloo aan la sheegi karin oo uu qabtayna way jireen. Marka wuxuu ahaa safiir ka weynuu noo ahaa, safiir caadi maahan, safiir ka weynuu noo ahaa. Sidii Sheekh Shaquulba ku taliyey, waxaan ku talinayaa inaan safiirka u mahadnaqno oon dhahno jazaaka Allahu khayra aljazaa. Wax ka weyn oo kale aan kugu bedelno ma garan karno. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa, adigana aan kaaga baryaynaa insha Allah, in Soomaaliya oo nabada intaad ku noqotid xilal kale oo kan ka muhiimsan aad samaysid. Waxaad ka warqabtaan dhammaantiin dalkeennii hooyo inuu ku jiro soona maray rubac qarni imtixaan ah. Laga yaaba in Ilaahay iimaankeena ku tijaabinayo, laga yaaba inay tacsiir tahay, tiih iyo iska dawareeg imtixaanan ku jirno. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankeena aan safiirkeena qaaliga ku macsalaamaynin in Soomaaliya oo dhan aan toobad ugu baaqo, inaan Ilaahay u noqono subxaana. Ilaa Ilaahay loo noqdo, nabadna male, caanana male, dowladnimona ma lahan. Talooyinka aad bixinaysid waxaa fiicnaan inaad noogu dartid in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay sameeyaan heshiis amni oo iskaashi oo dhow oo labada dal ay galaan, in Muqdisho iyo Nairobi xiriirkooda aada loo adkeeyo, xawaaladaha in deg deg naloogu soo daayo, qaxootiga inaan la khasbin, qofkii raba inuu iskiis u noqdo inuu tartiib u noqdo, qof kalena uu iska joogo. Aada umahadsantiin safiir. Macsalaama kuma dhihi kara, insha Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.